Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan qodobka barnaamijka waxbarashada aynu ku qaadanayno, maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Xamar Jajab ayaa ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada iskuulka hoose dhexe sare ee Xamar Jajab. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa booqashada iyo fursadda aad inoo siisay inaan barnaamijkan qayb kaa noqono. Markaan usii gudagalo su-aasha ahayd bal iskuulka habsami socodkiisa iyo warbixin inaan ka dhiibo. Dabcan iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuuladii la dhisay xilligii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Waqti dheerna wuu soo jiray, inkastoonan maxaa la yidhahdaa aan goobjoog u ahayn ama xilligaa aanan jirin. Waxaa maxaa la yidhahdaa taariikh ahaan la igu sheegay in uu dekedda Muqdisho meesha ay ku taalo oo kasoo lagu soo aasaaso, lagu bilaabay badda qarkeeda. Dad badan oo madax iyo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinna ay kasoo qalin jebiyeen. Kabacdi inta maxaa la yidhahdaa meeshaan la keenay xilligii dowladda kacaanka. Kadib dowladdu markay dhacday, dugsiyadii ku burburay ama ku waxyeeloobay uu ka mid noqday. Waxaa dib loo howlgeliyey oo dib loo dayactiray ama loo dhisay, dhismihiisa dib loo soo celiyey sanad markuu ahaay 2009-kii. 2010-kiina dib uu u shaqo bilaabay oo u furmay oo iskuul rasmiya oo arday dhigato buu noqday. Ilaa muddadaasi wuu soo shaqaynayey. Waxaa ka qalin jebisay ilaa 7 dufcad baa ka qalin jebisay iskuulka oo form four ka baxday, ilaa ay hadda jaamacadana dhameeyey, qaarna ay ku jiraan jaamacadaha. Marka iskuulka wuxuu ka mid yahay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya, hoose dhexe saraha magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Systemka iyo nidaamka waxbarasho ee dalka ka jirana dugsiyada qeybta ka ah kamid ah. Laba gelin buu shaqeeyaa. Gelinka hore oo subaxdii maxaa la yidhaahdaa 7da ilaa 6:20-ka, 12:20-ka uu shaqeeyaa. Gelinka labaadna sidoo kale wuu shaqeeyaa oo 1da duhurnimo ilaa 5ta galabnimo uu shaqeeyaa. Marka sidaasuu u shaqeeyaa iskuulku. Qaabka ama nidaamka ama systemka dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir ay ku shaqeeyaan buu qeyb ka yahay. Dhammaan heerarka waxbarashada dugsiyadu ay bixiyaanna wuu bixiyaa. Marka arrinta guud ama maxaa warbixinta guud ee dugsiga shaqadiisu waa taasa.
Waayahay maamule, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iskuulkan Xamar Jajab arday fara badan ayaa dhigtaan. Kow, marka koowaad tirada guud ardada dhigata iyo tayada waxbarashada iskuulka wax ma noo sheegi kartaa?
Aad mahadsan tahay. Iskuulka guud ahaan labada gelin ardayda dhigata waa maasha Allah number aada u fiican, arday 1400 ku dhow baa dhigata. Heerarka waxbarashada isugu jira, ha ahaatee lower primary-ga iyo upper primary-ga iyo secondary-ga qeybihiisa fasaladiisa kala duwan isugu jira baa dhigta. Qaybna gelinka hore ay dhigato, qaybna gelinka dambe ay dhigato. Tayada waxbarashada iskuulka dabcan waxaan isleeyahay iskuullada waxbarashada gobolka Banaadir ka jira baan qayb ka nahay.
Manhajka wasaaradda waxbarashadan dhignaa oo maxay ahayd dhammaan marxaladaha ah. Muqararka waa manaahijtaas baan raacnaa, muqararkaas baa la dhigaa. Waxbarashadana maasha Allah, dabcan waxaa wax laysku qiimeeyaa national examinationka, imtixaanka maxaa la yihahdaa qaranka centralizedka laysku qiimeeyaa. Waxaan ka mid nahay iskuullada positionka fiican uga jira, ardaduna aysan ka harin imtixaanaadkooda, maxaa la yihahdaa natiijada markii lasoo saaro baan ku jirnaa. Tayadeenna ama maxay ahaatay in aan anagana waxna laka weydiiyo waxaa ka fiican in bulshada wax laga weydiiyo baa ka fiican. Laakiin tan aan kuu sheegi karna waxay tahay ilaa iyo xad tayadeenu inay hagaagsan tahay, markhaatina ay noo tahay centralizeka ama imtixaanka national examinationka ardada nooga soo baxda ama inaysan arday nooga harinin. Taasaa maxay tahay aan kuu sheegi karaa.
Waayahay, maadaama iskuulku saa sheegtay ardaydiisu ay badan tahay, tayadana runtii aada wadaan, ma jiraan nidaam iskuulka u degsan oo tayadu ileen meel kuma eke, hadba mar waxbaa lagu daraayo, habsami u socodka tayada dardargelin aad ku samaynaysaan ma jiraan?
Dabcan iskuulku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo qorshe horumarin buu leeyahay oo sanadla ah. Qorshaha horumarinta sanadlaha ah waxaa qayb ka ah tayadu, qayb bay kasoo gelaysaa oo quality in la horumariyo qayb bay kasoo gelaysaa. Marka sanadba sanadka ka dambeeya waxaan xalinaa ama waxaan gaarnaa oo maxay ahayd aan tigaraynaa steps ama tillaabooyin kamid a horumarinta dhanka tayada. Qorshaha uu u degsan yahay iskuulka waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda ama sanadaha soo socda booska hadda uu taagan yahay meel kasii sarreysa inaan gaarsiino haddii Alla ka raali noqdo.
Waaya, iskuul sidiisa wuxuu leeyahay vision, mission wax la yidhaahdo oo wax la hiigsanayay iyo wax la gaaray iyo waxaan weli la gaarin. Marka iskuulkan visionkiisana muxuu ahaa, missionka yani la hiigsanayana waa maxay?
Dabcan sida aad sheegtay aadna ka arkayso maxay ahayd boardka iskuulka uu leeyahay waa vision iyo mission labadaba uu leeyahay. Markaan isku soo duubno oo aan isku soo gabagabayno, waxaa waa yoolkeenu inaan soo saarno arday tayo ahaan waxbarasho dhanka waxbarashada ka dhisan oo aan dalkiisa horumarkiisa ka qayb qaadan kara, ijtimaaci ahaan ama bulsho ahaanna u diyaarsan inaan soo saarno, si berri maxay ahayd dalka iyo dadka iyo naftiisa iyo waalidiintiisa u anfaco inaan soo saarno.
Okay. Ma jiraan sanadkii 2022-dii wax idiin qabsan ama wixii aad hiigsanayseen waxa gaarteen iyo wax aad ka gaabayseen oo hadda aad yani ku wadaan inaad gaartaan?
Si fiican, waxyaabaha noo qabsamay waxaa kamid ah inaan kordhino tayada ardayda iskuulka kusoo biiraysa, enrollmentiga inaan kordhino. Sidoo kale in aan kordhino maxay ahayd la xisaabtanka ardayda oo dhanka maxay ahayd waxbarashada inaan follow up ku sameyno, ayadana waa ilaa heerka u fiicnaa noo gaartay. Waxaa kaloo aan kordhinay ama aan ku guuleysanay inaan wanaajino communication nagala dhexeeya bulshada ama waalidiinta ilmaha aan u hayno, ayadana waan hagaajinay. Waxaa kaloon hagaajinay oo aan ku guuleysanay in aan helno agab waxbarasho, agabka asaasiga ah inaan iskuulka ardada siino, materialkii ay wax ku baran lahaayeen inaan u cover gareyno ama aan u fit gareyno, ayadana waan ku guuleysanay. Waxyaaba kale oo inoo dhimana way jiraan waxbarashada asaasi u ah, sida in aan maxay ahayd library iyo maxaa la yidhaahdaa computer lab inaan samaysano, iyo sidoo kale meesha hadda aan waxbarashada aan ku isticmaalno sabuurad iyo jeesto inaan maxay ahayd touch screen ama screen maxaa la yidhaahdaa smart ah inaan adeegsano. Waa waxyaaba badan oo aanan gaarin laakiin aan rajeynayno haddii waqtigu inoo saamaxo inaan gaarnaa jira.
Okay, 2023-ka lagu jiraa maamule, 2023-ka hadda maxaa idin qorsheysa, maxaa wadaan?
Waxaa inoo qorshaysan, waxyaabaha inoo qorshaysan waxay yihiin waa qodobo badan. 2023-ka waxyaabaha inoo qorshaysan waxaa kamid a inaan kusoo kordhino, aan xoogga saarno maadadan la yidhaahdo ICT oo kale iyo maadooyinkan science-ka inaan xoog saarno oo material ama agab waxbarasho Ama waxa la yidhahdaa kaabayaasha waxbarashada inaan u sameyno oon u helno, si ardada ay uga saacido iyo macallimiinta xilliga waxbarashada ay ku jiraan in ay isku soo dhawaadaan oo waxbarashadii ay horumar sameeyo. Labada pointi baa sanadkan noo kofargaraysa: maadada ICT-ga inaan material u helno, ama maxaa la yihahdaa waxyaabaha la yihahdaa wasaa'il iidaax, ama maxaa la yidhahdaa waxyaabaha waxbarashada, kaabayaasha waxbarashada inaan u helno, iyo sayniska. Labadaabaa sanadkan maxaa la yihahdaa miiska noo saaran. Haddii ala yihahdo waana inaan ka guul gaarnaan rajeynayna.
Waay, waxaa jira iskuulka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo, ka waran guddi oo markaasi ka arrimiya ama ka taliya xaaladaha iskuulka iyo horumarka iskuulka iyo waxyaabaha iskuulka soo gudboonaaday iyo ka waran guddigaas ma leedihiin adinku?
Waxaan leenahay laba guddi oo community-ga bulshada ah baa iskuulka la shaqeyda. Guddi waa guddi waxbarasho iskuulka gacanta ku haya, maxaa la yidhaahdaa habsami u socodkiisa iyo agaasimkiisa iyo maxaa la yidhahdaa go'aamadiisa ama maxaa la yidhahdaa policygiisa. Guddi waa kaas haga. Guddina waa guddi waalidiin oo maxay ahaatay dadka loo shaqeeyo oo hawshan lafdhabarta u ah ka tirsan oo waalidiinta ah. Ayaguna maxay ahaatoy talooyinka iyo go'aamada iyo waxyaabihii caqabadaha oo dugsiga soo wajaha samata bixintiisa qayb bay ka yihiin. Marka labadaa guddiba si fiican ay wada shaqeeyaan iyo maamulka iskuulka.
Waay, ka waran maamule, waxaa jira la dhaqanka dhinaca waalidiinta iyo maamulka iskuulka xiriir intee leg ayaa ka dhexeeya?
Dabcan saa hore kugu soo sheegaba, iskuulka waa iskool deegaanka u shaqeeya. Waxa ku kala socdo oo maxay ahaatoy shay walba min alif ilaa ya maanta la dhihi karo waan uga mahad celinaynaa waalidiinta waaye. Haddii la'aantood aysan jiri lahayna ma shaqayn lahayn. Marka iskuulku wuxuu ka bilowdaa waalid, wuxuuna ku dhammaadaa waalid. Marka xiriirkeenu aad buu u wanaagsan yahay, kheyr Allaha siiyo, waan u mahad celinaynaa. Waxbarashada dhan oo intii dalku uu maxaa la yidhahdaa dowladdii kacaanka markay dhacday wixii ka dambeeyey, waxbarashadana dalka dhanna waalid baa waalidiinta aasaas u ahaa ama lafdhabar u ahaa, welina sidii u yihiin. Marka waalidiinta xiriirkeenu aad buu u wanaagsan yahay, waxaana jecelnahay mar walba inaan meesha ka sii wadno, ka sii kordhino jecelnahay.
Waay.
Ama maxay ahayd isku furanka dunidii oo dunidii dhan baa laga dhigay hal qol, teknolojiyadda ay sababayso baa waxaa ka dhashay in dhaqamo dad kale ay lahaa, dad kale laga soo minguuriyo ama meelo kale laga keeno, in ay ka soo baxdo ubadkeenna ama bulshadeena ka soo dhex baxdo. Aad bay nasiib darro u tahay. Dabcan meelo badanna caqabad ama dhibaatay ka keentaa, laakiin waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan dhaqamadaas suulino, anagoo u adeegsanayna ardaygii waxbarashadii inaan uga dabaqno oo dhaqankii islaamka iyo kii maxaa leedaha Soomaalida ee wanaagsanaa inaan barno, wacyigelin badan aan u sameyno ardadii, wax usheeg badan aan u sameyno, kala talino, la talin badan aan u sameyno, dhaqamadana aan ka reebno. Dad badan maxaa la yidhahdaa aad maxay ay u saameysay oon ka joojina baa aad u fara badan, mana ka daalno mar walba. Subaxdii markay iskuulka soo gelayaan iridka baan u istaagnaa si aan qaabkooda iyo maxay tahay physical ahaan iyo maxaa la yihahdaa dareeska ay wataan saan u controlno, timahooda, maxaa la dhan walba aan ardaygu inuu ka diyaarsan yahay oo qaab arday uu leeyahay inaan ka hubino baan u istaagnaa. Galaasyadan ku soo kormeernaa, idaacada madarasada iskuulka ama waxaa la yihahdaa daabuurka waa kala hadalnaa. Mar walba waxaan u taagannahay inaan arrimaha suulino. Iskuulkuna wuxuu leeyahay xeer hoosaad ay ku qoran tahay ama lagu jamciyey wax waliba oo qaldan oo ka suurtageli kara arday iyo wixii lagula tacaali lahaa. Marka arrimahaas oo dhan aan kaashanaa, sidoo kale waalidiinta naga caawiya iyo bulshada deegaanka inaan waxyaabaha la dagaalno. Wixii caqabada ah oo maxay ahaatoy oo naga baxsan oo ka gacanta maxaa la maamulka iyo macallimiinta ka fara baxsadana, waxaan la aadnaa oo la kaashanaa amniga sida saldhigga iyo degmadoo kale. Marka dhammaan waa isla wada shaqeynaa, waa isku xidhanaa.
Waay, markaynu eegno weli anshaxii baan ku jirnaaye, waxaa jira oo muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay goobaha waxbarashada waxa la yidhaahdo taabuug iyo wax noocaasa iyo drugska la isticmaalo noocyadiisa kala duwan oo ardadu ay runtii laga dhex helayo markii aad meelaha aad eegto. Marka barnaamijkaas qofkaa ku qabataan ama aad ku aragtaan ama Ama aad ku dareentaan, maxaa ku samaysaa?
Horta arrintaas alxamdulilaahi waa Ilaahay mahadiis waaye. Sanadadan dambe waa sheeg sheeggeeda awalba magaaladan ka maqli jirnay waa sii yaraanaysaa. Waqtiyada ay aadka ugu darneed waa sanadka 2018-dii iyo 19-kii, areadaas ay aad ugu darneed. Iskuulka sharciga uga degsan waxaa waaye wax la yidhahdo drug ama maandooriye wax la yidhahdo inuu iskuulka mamnuuc ka yahay, ardayna uusan isticmaali karin, macallina uusan isticmaali karin, even xitaa qof kaloo shaqaala iskuulka inuusan isticmaali karin. Iskuulka xeerkiisa waxaa ugu qoran qofka maandooriyaha lagu arko in intii uu dad kale sii galaafan lahaa in bulshada laga dhex saaro, maandooriyahaas lagu xaqiijiyo baa xeerka iskuulka ku qoran. Wuxuu raba ha noqdo, ama shaqaale ha noqdo, ama maxaa la yidhahdaa arday ha noqdo, ama kan kale ha noqdo, baa u degsan. Qaabkaan ula dagaalno waxaa waaye waa juhdi fiican aan gelinaa. Ardaduna khayr Allaha siiyo, iskuulka waa dad aad u wanaag jecel, maxaa la yidhahdaa, waa nagala qayb qaataan. Waxaa ka aas-aasan ama ka dhisan iskuulka oon xilligaa arrinta baasha taabuuda magaalada ay soo gelaysay aan abuurnay team arday ah oo galaasyada dhammaan heerarka waxbarashada isugu jira oo la yidhaahdo la dagaalanka drugska ama drug resistance group la yidhahdaa jira, fasalada ka shaqeeya, maxay ahayd, si qarsoon u shaqeeya. Qofkii ay ku ogaadaan ama ku arkaan ama looga shakiyaan maamulka la soo xiriiriya, aniguna si hoose aan usii baarno. Alxamdulilah, ilaa muddadaasi ma jirto wax kiis ah oo maxaa la yidhahdaa arrintaas ah oo nagu soo baxay ma jirto, alxamdulilah. Aniguna fursad uma aan siino in ay dhacdo. Marka taa waa ka nabad qabnaa, Ilaahayna hadda kabacdi nama soo geliyo.
Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan markaa ku weydiiyo su-aal ah, ka waran qaabka iyo waxbarashada iskuulka ardayda, haddii ay jiraan macalimiinta laftirkoodu, ardada ma looga celiyaa casharada, revision ma helaan, iyo meel ay wax ku akristaan ma jiraan? Se ka war waxbarashada ay tahay?
Maasha Allah, saan hore kuusoo sheegayba, ardada iyo macallimiinta iskuulka dhammaan waxay halgan ugu wada jiraan sidii loo hormarin lahay waxbarashada. Macallimiinta iskuulka oo kale waa macallimiin in muddo ah soo shaqeynaysay, waayo araga. Marka horena lagu qaato, maxaa la yihahdaa, capacitygooda ama tayadooda dhanka waxbaridda ardada lagu qaato. Mar walbana waxay u heelan yihiin oo xilli waliba ay noqoto, xitaa xilliyada ay jaaniska leeyihiin ama nasiinada ay leeyihiin, waxay revision u sameeyaan ama ay ka caawiyaan ardaydooda inay daraasadii ama maxay tahay casharadii ay u mariyaan. Galbihii gelinka, maxaa la yidhahdaa, dambe oo kale, ardada waaweyn ee dugsiga sare ee khaasatan fasalka 12aad oo kale waxay u yimaadaan revision ama casharadiiba dib loogu celiyaa oo la siiyaa, weliba si bilaasha lagu siiyo. Marka way socotaa arrintaasi, way jirtaa. Dhammaan macallimiintuna waa ka wada qayb qaataan. Qaabka macalinka aan ku qaadano, dabcan markii boos macallin aan u baahano, waxaa jira bahda waxbarashadu waa isku xiran tahay, inaan bulshada, maxaa la yidhahdaa, bahda waxbarashada aan u bandhigno in shaqadaasi iskuulka ay ka bannaan tahay. Hadda casri baa la gaaray, guruubyo waxaa jira macallimiintu ay ku midaysan yihiin ay leeyihiin, oo iskuul waliba oo markuu u baahdo boos macallin inuu qaato uu soo dhigo, then macallimiinta danaynaysa ay codsiyo ku keensadaan ama CV-yadooda ay keenaan, kabacdi selection lagu sameeyo. Intii maxay ahayd la dhihi karo qualificationkooda wuu u qalmaa booskaas waxbarasho in la waco. Markaa kabacdi maxay ahayd la sameeyo, la test gareeyo oo la tijaabiyo. Kan aan is dhihi karno ugu fiican ama maxaa la yidhahdaa habkiisa waxbaristu education ahaan ama maxaa la yidhahdaa teaching, maxaa la yidhahdaa, way of teachingkiisu uu ugu wanaagsan yahay baan qaadanaa, inagoo ku fiirinayna macalinka performancegiisa, way of teachingkiisa iyo qualificationka uu wato. Waxaan sameynaa waxa la yidhaahdo daily attendance baan sameynaa ama xaadirin maalinla ah baa la sameeyaa. Ardayga maqnaada oo absentiga oo ku dhacana waalidiinta waa la report gareeyaa inuusan maalinka iskuulka uusan soo gaarin. Ardayga soo laalaabta, soo laalaabtana waalidkiisa waxaan sameynaa in aan u dirno oo iskuulka soo keeno waalidka. Kadib waalidka aan la fadhiisano, aan u sheegno mushkiladda ardaygan haysata in ay tahay imaansho la'aan dhanka iskuulka ah, cillad cause garaynaysa hadday jirto ama sababaysa waalidka aan isla falanqeyno, maxay tahay aan isla xalino.
Waay, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo ustaadii, adoo mahadsan, waxaa jira magaalada ama dalkeena Soomaaliya duruufo aad adag baa ka jira Oo dhanka macnaha dhaqaalaha marka laga hadlayo ama financiga laga hadlayo, iskuulka waxaan ogahay inuu yahay iskuul dowladdu muxuu ahay aan ku tiirsanayno, yacni si madax bannaan yani loo isticmaalo. Marka haddaad aragtaan ama aad la kulantaan arday dhanka dhaqaalihiisa liita ama aan iska bixin karin, ka warran, maxaa idin kaga degsan?
Aad u mahadsan tahay. Waa sax sidaad sheegtayba, iskuulku dhisme ahaan wuxuu iskuuladii xilligii dowladda la aasaasay ama isagoo kamid yahay, laakiin shaqadu waa kuma tiirsana oo iskuullada hadda wasaaraddu maamusho ama dhaqaale ahaan dowladdu ay maamusho kuma jiro. Marka dabcan taa markaan galo, waxaan isleeyahay dhaqaale ahaan markii la yidhaahdo iskuullada magaalada waxbarashada sameeya oo lacagta waalidiintu ay ama fiiga lagu bixiyo kuwa ugu jaban baan ku jirnaa, anagoo taa fiirinayna, deegaan ahaan u fiirinayna, iyo in uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, goobtii ama iskuulkii uu yahay meel, maxaa la yidhahdaa, public-ga baan u fiirina. Haddana macalinka soo shaqo tagaya oo subaxii ilmaha usoo shaqo tagaya wax baraya wuxuu u baahan yahay, waa biil buu u baahan yahay, isagaba dad baa ku xiriirsan. Taasaa marka waxay keentaa inaan waalidiintii la yidhaahdo lacaga laga qaado, iyadoo la fiirinaayo, maxay ahayd, hadba aan laga tegaynin duruufaha dhaqaale iyo, maxay ahayd, waalidiinta ku xiriira, iyadoo la fiirinaayo, laisku xeerinayo wax waliba. Waxaan isku daynaa qof waliba inaan qancino oo aan sida uu yahay aan ku wadno baan isku daynaa. Haddana aan fiirinayno, maxay ahayd, socod habsami socodkii iyo shaqadiisii socoshadeedii laisku fiirinaayo oo iskuulkii inuu qarash ahaan uu iswado, duruufihii bulshada ama waalidiintana la fiirinaayo baan isku celcelinaa, aan isku wadnaa, saasuu ku socdaa.
Waaya, waxaa jira scholarshipyo la helo oo muxuu ahaa looga faa'iideeyo dadka danta yar iyo dadka duruufta haysato iyo dadka barakacayaasha, iyo iskuul walbana uu leeyahay saan malaynayo in waxbarasho yacni si free ah la helo, ama wasaarad ha laga helo ama hay-ad ha laga helo. Fursadaha noocaasa ma heshaan? Haddaad heshaan, ma qaabka uga faa'iideysaan ardada aan saboolka waxba awoodin?
Fursadaha noocaas oo kale waxaan ka xasuustaa horta sidaan ku sheegayba, iskuulku waa iskuul hay-ad ku xiran maaha ama hay-ado ku tiirsan ma aha. Sidoo kalena ma ahan iskuul ku tiirsan, maxaa la yidhahdaa, dhanka dowladda ama wasaarad ku tiirsan ma aha. Waxa uu ku shaqeeyo, ku dhaqdhaqaaqaahi waa fiiga waalidiinta aadka u qiimaha badan ay bixiyaan. Haddana sidaas ay tahay baa waxaan sameynaa, maxaa la yidhahdaa, deeq waxbarasho oo annaga jeebkeena ah. Waalidkii, maxay ahayd, dhowr cunug, dhowr ilmood ama dhowr arday oo kale ay ku xiriirto, culayska inaan ka kala khafiifino, qaarna, maxay ahayd, wax uu ka bixiyo ama discount loo sameeyo, qaarna loo daayo. Mostly scholarshipka ama deeqda waxbarasho ugu badan aan sameyno deeqahaas waa. Sidoo kale dadka, maxaa la yidhaahdaa, duruufahooda dhaqaalaha aan qiim ogaano in aysan iswadi karin, ayagana waan xalinaa, waxbaan ku xalinaa. Tusaale, arday baa iskuulka dhiganayay, waalidkiis baa, maxay ahayd, kafaala wax qaadayay oo qarashkiisa bixinayay, waalidkiiyaa meesha ka baxay, waa qadartaa ku timid. Haday taasi dhacdo, waxaan ku dadaalnaa ardaygaas inaan waxbarashadiisa aanan ka kala goynin, sida iskuulka uu ku wado sameynaa aan ardada u qabanaa si aan uga caawino inay waxbarashadooda ay horumar ka gaaraan. Tusaale, waxyaabaha aan sameyn oo kale waxaa kamid a ardada shahaadiga ah oo, maxay ahayd, imtixaanaadka centralized-ka ka qayb gelaysa inaan u train gareyno see loo sameeyaa, see loo galaa imtixaan, maxay ahayd, centralized ama imtixaan final national examination see looga qayb qaataa. Waxyaabaha, maxay ahayd, aan ardada ka dhisno waxaa kamid a bulshada see loola macaamilaa, see bulshada loola tacaamulaa, maxay ahayd, interaction dadka, maxaa la yidhahdaa, wax kula baranaya fieldiga waxbarashada kugula jira, macallin ama arday ama ha noqoto shaqaalo kale, seed ula samaysaa macaamil fiican ama dhaqan wanaagsan see ula sameynaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waan ka saacidnaa ardada, waan ka caawinaa, seminaaraan u sameynaa.
Waa mahadsan tahay. Ka waran doorka ardayda ay ku leeyihiin dardargelinta waxbarashada guud ahaan iyo habsami u socodka iyaga waxbarashadooda iyo qaabka ardayda isku caawiyaan dhexdooda?
Waxaa la yidhaahdaa cilmigu sidiisa waa ardadu dhex yaalla. Macallinku inta uu keeno waa percentage go-an waay.
Inta kale ardada dhexdeeda jira aan cilmi bayn talaamiid bay dhahaan baa la yidhahdaa. Ardadu waxay leedahay guruubyo isugu xiran yihiin sida ay isku fahmayaan galaaska dhexdiisa. One galaas ama hal galaasba waxaa laga yaabaa intaasoo group oo waxbarashada isku xiran oo saaxiib oo wax isku ceshta, kii fahankiisu liito lasoo qaado oo tiim kale ay wadaan baa jirta. Marka aad bay isku caawiyaan ardaydu. Taasina waxay saacidaa kan ardayga talented ah ama giftedka ah iyo ardayga maxaa la yihahdaa maskixiyan u liita inay isla socdaan, isla wada jaan qaadaan jeclaan.
Waaya, ka waran dhanka imtixaanaadka markii aynu fiirino oo sanadlaha marka la gaaro, sanadkii hadda ahaa, walow ay yaraayeen ardada ka dhacday Soomaaliya ama Muqdisho, iskuulkiina maxaa haray, maxaa soo gudbay?
Sanadkii hadda u dambeeyey imtixaanaadka, inkastoo oo percentagekii dhici jiray gobolka Banaadir oo kale oo ka yaraa, haddana alxamdulilah sanadka iyo sanadkii kasii horreeyey iyo sanadihii ka horreeyeyba wax dhicitaana kuma aanan lahayn, oo Ilaahay mahadiis ardadeenu way gudbeen oo imtixaanaadka way ku gudbeen, weliba maxaa la yidhahdaa grade fiican ay ku gudbeen. Taasna Ilahan uga mahad celinaynaa. Kadib waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda dadaal badan sameysana uga mahad celinayna.
Waaya, waxaa jira ardayda ugu horeysa ama kaalimaha koowaad galaan iskuulkiina, muxuu dhiirigelin, maxaa ugu qorshaysa?
Waxaan sameynaa ardada mathalan kaalimaha gasha imtixaanaadka centralized oo kale. Dabcan ardayga form fourka markuu qalin jebiyo, ardada positionada fiican kasoo gasha inaan ka caawino inuu helo jaamacad ama ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay inaan ka saacidno, sababtoo ah jaamacado badan aan ku xirannahay scholarshipyana siiyo. Ardada marka kaalimaha gasha scholarshipyadaas aan ka saacidnaa inaan jaamacad ku xirno, aan jaamacadaha maxay tahay aan geyno.
Waaya,
Ardayga primaryga kasoo qalin jebinaya eightka oo kale kasoo gudbaya, ardada mathalan top 100 oo kale ardada soo gasha ama arday hadduu soo galo, waxaan u ballan qaadnaa oo aan u sameynaa secondaryga inuu si bilaasha ku dhigto. Dabcan macallin ahaan, maamule markaan ahay, waa aniga backgroundkayguna waa macallin waaye, oo maxay ahayd waa fieldiga waxbarashadan ku jiraa. Waxaan fariinta aan diri lahaa waxay tahay in lagu dadaalo waxbarashada, qof walibana uu aamino waxbarashada dalka. Dabcan deegaankuna maxaa la yidhaahdaa waxbarashaduna waxay ku xiran tahay qof waliba sida uu wax isku baro iyo sida uu u dadaalo. Mar walba waxaan leeyahay barta aan barwaaqo gaarno.
waalidiinta maxaa dhihi lahayd?
Waalidiinta waxaan leeyahay waa u mahad celinayaa inta juhdiga iyo dadaalka iyo weliba nafhurnimada u sameysa inay ubadkooda wax baraan. Inta kalena oo aan ubadkooda jaanis waxbarasho aan u helinin ama aan maxaa la yidhahdaa siinin, waxaan leeyahay inay ku darsadaan oo ay ku daysadaan waalidiintaasi. Weliba xilligan waa kasii fiican tahay fursaddu, waxaa la heli karaa dugsiyo kheyr Allaha siiya maxaa la yidhahdaa public ah oo wax qarasha uusan ku bixaynin. Waalidkii duruufaha dhaqaaluhu ay u saacidi waayaan iskuul private inuu ardaygiisa dhigto, waxaan u baaqayaa iskuul public inuu ardaygiisa geeyo si uu waxbarashada uusan uga harinin, uusan uga habsaaminin. Mar walbana ardayga maxaa waxbarashada lagula dadaalo, sida quudinta ama cunto siintiisa ama maxaa la yidhahdaa in afka wax laga siiyo ardayga sida loogu taxadaro, in maskaxda wax laga siiyo oo maskaxda wax laga baro, inay waalidiintu taa ku dadaalaan ayadana oo labada qorshaba si isku mida ay u wadaan ayaan kula talin.
Waaya, macallimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhigay iskuulaadka, gaar ahaan iskuulkiina iyo iskuulaadka kaleba, iyaguna maxaad ku dhiirigelin lahayd, maxaad fari lahayd?
Macallimiinta waxaan leeyahay howl adag bay hayaan. Marka hore waa u mahad celinayaa. Dardaaran ahaanna waxaan ugu darayaa midda koowaad, shaqadan ay hayaan waa shaqo aad u dhib badan, inay horta cibaado u niyeystaan oo ay ajar u niyeystaan si ay mashaqaadkeeda iyo dhibaatooyinkeeda ay dulqaad uga helaan. Marka labaadna waxaan leeyahay inay hawshooda ay ikhlaas ay u gutaan oo sida shaqadu ay tahay oo waajibka ama waajibaadka ay leedahay ay kasoo baxaan. Ardada Soomaaliyeed oo ilmahoodii ahna ay si maskixiyanna ay u dhisaan, bulsho ahaanna ay u dhisaan, arday muwaadina oo islaamiya ay soo saaraan aan kula talin.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij caynkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.